Waa sawiraan muujinaya weerarkii aroornimadii ee saake lagu qaaday laba ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidamada maamulka Galmudug xilli ay marayeen deegaanka Jeexdin oo dhaca duleedka magaalada Gaalkacyo. Duqayntan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa waxay ku bartilmaameedsadeen gaadiidkan, iyadoo la xaqiijiyey dhimashada 10 askari iyo dhaawaca saddex ruux oo rayida. Duqaynta ayaa waxaa xigay dagaal ay ka qayb qaateen ciidamada BIsta Puntland oo ah ciidan si gaara u tababaran, iyagoona la dagaalamay dad lagu sheegay inay deegaan ahaan ka soo jeedaan Galmudug. Guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa si xoogan maamulka Puntland ugu eedeeyey inay soo weerareen ciidamada Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo tegay goobta ay duqaynta ka dhacday ayaa sheegay inay baca ku ururiyeen hilbaha askarta geeriyootay.
Dadka 9-ka saac midnimo ah waxaa soo weeraray ciidamo Galmudug laba baabuur oo joogtay xerada Galmudug kule dhinaca bari ee magaalada Gaalkacyo. Diyaaraduhu waana la hubeeyey. Waxaa meesha ku dhintay 10 nin oo hadeertaan hilbahoodii bacan ku aruurino bitaal lagu dhuftay diyaaradda duqeeyeen. Sidaas wax u dhaceen meesha, musiibadaas ka dhacday, ma garat.
Haye, marka diyaaradaha wax duqeeyey maxay ahaayeen?
Diyaaradaha duqeeyey waa diyaaradaha Maraykanka, ciidamada ii sheegay BS kule xarunta airportka Gaalkacyo.
Waa tahay. Marka guddoomiye, maamulka Puntland wuxuu sheegay in uu Al-Shabaab kula dagaalamay bariga gobolka Mudug. Marka warkaas maxaa ka jira?
Saxaafadda dhinaca goobjooga hadda meeshii baan ku suganahay. Dadka la duqeeyo ciidamada Galmudug waaye, baabuurta waa la yaqaanaa, dadkii dhintay wax qarsoon oo shaki tuun geli kara maahan. Goobtii baan hadda ku suganahay oo kaa hadlaya. Waa ciidamada Galmudug, baabuurka gantaalka lagu dhuftay waa baabuurtii Galmudug, baabuurka tan waaye, wax official waaye, waxa maahan tuun u baahan. Goobtan hadda saxaafadda inteeda badan waa joogtaa.
Waa tahay. Marka guddoomiye, waxaa sheegtay in 10 qof meesha ay ku dhimatay, dhaawacuna inta uu ka badan yahay oo ah ciidamadii Galmudug. Gaadiidka marka aa sheegtay in la duqeeyey, maxaa gaara iyaga?
Waa gubtay, gaari baa gubtay oo ku dhacay gantaal lagu dhuftay, ciidanka inta badan ku baaba'ay, gaarigaasaa gubtay. Haddana gaarigii meeshuu yaalaa, ragga saaran waa raggii ciidamada Galmudug oo la yaqaano waaye, max shabaabna meeshaan ma jiraan. Hadda musiibadaas baa dhacday kulliga, musiibadaas baa dhacday.
Haye, sababta ma ogtihiin? Marka sababta diyaaradaha inay beegsadeen ciidamadiina ma ogtihiin?
Lama garanayo ilaa hadda, lama garanayo. Kolley information qaldan baa la siiyey nimankan BS, information qaldan baa la siiyey sidaan dareemayno. Haddee ma naqaano waxaan ka sheegno weli, hadda baaritaan la socto.
Haye guddoomiye, marka ugu dambeyntii deegaanada bariga gobolka Mudug oo isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Galmudug, ma Shabaab baa jira ayaga deegaanadaas kula sugan oo sidaas diyaaraduhu ay duqeyntu qaadeen?
Meeshaan wax shabaab, meeshaan shabaab aad u shabaab hataa ka dhawaado xataa maahan, ma garat. Meeshaan ciidamo Galmudug iyo Puntland isku hor fadhiya, ma jiro meel shabaab ka dhow yahay maahan, aag shabaab yimaado maahan, meel xataa shabaab lagu tuhumi kara xataa maahan meesha wax ka dhaceen.
Cabdinaasir Bedel Khaliif, agaasimaha warfaafinta Puntland ee gobolka Mudug, ayaa beeniyey inay beegsadeen gaadiidka dagaalka ee maamulka Galmudug, isagoo taasi beddelkeedana sheegay inay beegsadeen kolonyo ay la socdeen Shabaab. Agaasimaha ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Puntland ay ka hortageen weeraro qorshaysan oo Shabaabku ula damacsanaa shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, sida uu yidhi.
Waa jiraa dagaalku, wuxuuna bilowday xalay goor dambe ayuu bilowday, 10 saac habeennimo baa howlgalku bilowday, wuxuuna soo gabagaboobay 1 saac oo 10 dhiman. Waa garan ka dhaa howlgalkaas intuu qaatay oo dhowr iyo toban kilomitir oo isku weer ah baa dagaalku ka socday. Ciidanka dowladda Puntland sida gaarka u tababaran ee BS-ta baa dagaalka howlgalkaa fuliyey, waxayna ku fuliyeen raggii horey baan isku haynay ee magaaladan yani ka geystay qaraxyada iyo dhibaatada ayaa la weeraray kadib markii dowladda Puntland uu soo gaaray xog ah 24 saac inay rabaan inay magaalada dhibaato weyn u geystaan iyo goobo kale oo ciidamada dowladda joogto. Waa garan kadhaa macnaha ciidamada dowladda Puntland oo sida gaarka u tababaran oo fuliya weeraro kadis ah xilliga ay dagaalka qaadeen iyo geesinimada ay ku galeen. Marka haddaad tiri khasaaro, raggu geeri buu u nool yahay, haddii dagaal dhacana waa la dhimanaya, khasaarana waa imaanaysaa. Inay naftooda u huraan inay badbaadiyaan Puntland bay ku talagaleen. Marka hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, saxaafadda ka oran mayo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa howlgalkii Mudug lala maaganaa ee mar labaad lasoo waariday in la fashiliyey. Waxaan maqli jiray xeradaa tabin, dhimasho aada u ballaaran baa ayaa raggii ku dhacay. Rag 200 oo nin gaaraya oo shan technica wata Iyo lix baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah oo saanada iyo qaraxyada u saaraayeen baa meesha joogay. Ciidan labaad oo ka dambeeyana waa jiray. Waxaan u mahad celinayaa yani ciidamada sida gaarka u tababaran ee qaranka Puntland.